Ururada dhalinyarada xeryaha qaxootiga, madaxda hay'adaha samafalka iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dhalinyarada xeryaha qaxootiga ayaa ka hadlay caqabadaha haysta dhalinyarada xeryaha oo ay ka mid tahay shaqo la'aan baahsan oo sababtay in dhalinyaro badan ay u bareeraan safaro tahriiba oo halis badan.
Dhallinyarada meeshanna aad baan loogu cadiban yahay. Farxadda maanta aan ka soo qayb galnana waa farxad ku socoto dhammaan dhallinyarada adduunka meel walba ay joogaan, khaasatan kuwa saddexdii xero qaxootiga. Caqabadaha haysta dhallinyarada waxaa ka mid ah shaqo la'aan. Shaqo la'aan aad u ballaaran ayaa ka jirta. Haddaan halkan ka laaban lahayn oo dhehi lahayn dhulkeena hooya shaqo u doonanaysaanna, haddayba ugu sii daran tahayba oo maalin walba waxaan aqli gelaynin ka dhacayo.
Khaasatan magacayga waa Nuur Cabdicasiis Maxamed Daawud oo ku nool harooyinka Dhadhaab, gaar ahaan Ifow. Inkastoo dhallinyarada aad iyo aad beryahan oo weakness dhanka tahriibkii iyo waxyaalo fara badan soo saa'iday, anaga marka dhallinyaro ahaan markaan dhaha dhallinyarada ay tahriib u qorshaysan inay iska joogaan meeshooda oo aqoontooda bulshadooda ay u soo bandhigaan.
Waa dhowe walaal, magacayga waa Cabdinaasir Siyaad Cali. U arknay haddaan dhallinyarada Xaydheera ka mid ahay, waxaan nahay dhalinyaro meeshan, yacni 98% waxaan nahay dhalinyaro inta Xaydheer ku nool. Haddana dhalinyarta saas ay tahay, majority of them waxaa waaye shaqo la'aana jirto. Waxaa jirta parentigana waxay leeyihiin Soomaaliya hataa ma aadi kartiin. Hadda maanta haddaa dhawaa Soomaaliya aadaa, waalidka ayay ogolaanin, wuxuu ku leeyahay waa insecurity. Haddana meeshan aan security ku haysanana waxaa waaye caqabadaha nagu haysta waxaa ka mid ah shaqo la'aan baaxad ah iyo waxaa kaloo universityga oo iyadana nalagu opportunityga nalagu yareeyo. Hadda haa dhanka jaamacadaha hadda Dhaafi oo kale dad yar la qaataa, almost waxaa la qaataa 50 ama 60 wax yar saddexda xaro dhan. So opportunityga nagu yar. Waxaa ka codsan lahaa hay'adda mise yacni qolooyinkan oo refugeega u xil saaran, 98% almost waa dhalinyaro, dhalinyarta inay dib loo eego oo opportunityga loo saa'ideeyo, shaqo abuurka loo sameeyo. Yacni shaqooyinkan waa nalagu caqabadeeyaa haddaan nahay dadka qaxootiga. Marka shaqooyinkan in naloo fududeeyo oo yacni shaqooyin badan aan helno, opportunityga naloo badiyo, waa waxa keliya yani ku haamaynin.
Magacayga waa Cali Cabdullaahi Ibraahim. Waxaan joogaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan Xagadheeraan ku noolahay. Maanta maadaama ay tahay maalintii dhallinyarada, waxaa jira duruufo badan oo dhallinyarada haysto, sidii shaqo la'aan iyo dhallinyaradii oo tahriibkooda uu macnaha aad u batay, sababtoo ah shaqo la'aan awgeed. Shaqo abuur fiican ma haystaan, wax ka taxadiraya ma lahan, waddankooda hooy dib uguma laaban karaan oo waxaa waaye maalin walba wax unbaa la qarxinayaa oo ammaan kama jiro. Wax meeshaan ku og oo shaqo abuur ugu samaynayana ma lahan. Sidaa darteed dhallinyarada waxay ku sababtay macnaha inay tahriib sameeyaan oo magafe iyo meel macnaha halis ay gacanta u galaan, qaarkoodna ay qaxooti ku dhex sugan yihiin laakiin ay nolosha ka dhacsan yihiin, sida qaar daroogo isticmaalaya, qaar shaqalaan oo meelaha iska jojoogo. Marka dhallinyarada waxay u baahan yihiin la garab istaago, la gacan qabto.
Madaxdii hay'adaha samafalka ee madasha lagu casimay ayaa sheegay inay muhiim tahay in dhallinyarada loo sameeyo shaqo abuur lana baro xirfado ay mustaqbalka ku shaqaysan karaan.
I want to thank you all for coming and celebrating this Day of the Youth. And as a speaker after speaker has spoken about the opportunities for youths and they are agitating for more opportunities, more livelihood opportunities, digital employment, scholarships. I think this is something that us as agencies can actually take up on and actualize that some of these goals are achieved.
Taasna waxay dhiiro gelinaysaa dhalinta si ay uga hortagaan dagaalada, tahriibka iyo arrimaha kale oo la
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.